Horta sideedaba cayil muxuu yahay? Ururka Caafimaadka Adduunka ama WHO waxay ku macneeyaan macnaha baruur badan markay jirka fuusho, baruurtaas jirka fuushayna ay u dhinto, dhib u geysato caafimaadka qofka ayaa la yidhaahdaa cayil. Marka waxaa jira waxyaaba lagu cabiro, body mass index waxa la yidhaahdo ayaa lagu cabiraa. Body mass index macnaheedu waxaa weeye dherarkaagii iyo culayskaagii, culayskaagii oo loo qaybiya dherarkaagi oo laba jibaaran ayaa la yidhaahdaa body mass index. Marka adduunyada qolo walba iyo wadan walba standard buu u dejista. Waartay dad baa waxaa weeye waa dhaadheer yihiin, dadka ku nool wadankaas waa lafo xoog badan yihiin. Marka iyo wadan gaagaaban dadkiisuna maaragtay ee ka lafaryaryahay dadka kale, isku standard ma noqon karaan. Laakiin Ururka Caafimaadka Adduunku wuxuu dhahay BMI-gu markuu ka wen yahay 25, qofku waxaan idhahnaa waa overweight. 25 markuu ka wen yahay. Markuu 30 ka wen yahana waxaan idhahnaa obese, macnaha cayil saa'ida. Marka laftiisa way Ururka Caafimaadka Adduunka ama WHO way kala saarsaareen, waxay u saareen grades bay siiyeen. Kaba soo qaad grade 1 waxay dhaheen waa 25 up to 29.9 bay dhaheen. Grade 2 oo kale waxay dhaheen waa 30 up to 39. Grade 3 waxay dhaheen waa wixii 40 ka weyn. Marka haddaba maxaa noo keena cayilka weeye? Marka waan garanay 25 wixii ka weyn qofku waa cayilan yahan. Macnaha cayilkuna waxaa weeye waa excessive fat, waa baruur tiro badan oo jirkaaga fuushay, baruurtaas oo wax u dhimaysa caafimaadkaaga. Intaa waa la garata, soo maaha? Haddaba maxaa noo keena qofku la cayila? Excessive food intake baa layidhaha, raashin badan iyo qofkii qaata. Exercise ma jiro oo wax yaraatee dhaqdhaqaaqa ma jiro, waa un ku guraa, waa la fadhiyaa. Mararka qaarkood waxaa jira waxaa nagu yeerno genetic susceptibility. Dadka qaarkood waxay u fudud yihiin inay cayilaan, yay u fudud yihiin. Waxaa kaloo soo raaca waxaa nagu yeerno endocrine disease ama hormoonadanada markuu cudur ahaan ku dhaco ama cudur ay qaadaan ayaa mararka qaarkood waxaa dhaca inay fat badan uu jirka uu ururiyo. Tusaale yar haddaan kuu soo qaato, Cushing disease oo kale waxaan ugu yarno. Waad aragtay dad waxaa waaye moon face bay leeyihiin, buffalo hump waxaan ugu yeerno, ama wejigoodu waxa waaye sida bisha oo kale. Chinese waxaa dhahaa 满月脸, 水牛背, buffalo hump. Macnaha waxaa weeye waa Cushing disease ayaa keena, macnaha waa endocrinkii ama hormoonkii oo qaldamay. Waxaa kaloo soo raaca medication. Kaba soo qaad qofkii waxaa laga hayaa keliyaha laga hayaa, wuxuu qabaa chronic glomerulonephritis buu qabaa ama nephrotic syndrome buu qabaa. Marka daawada lagu dayo waxaa ka mid ah steroidka ka mid ah. Kaba soo qaad prednisone, prednisolone baan siinahayaa. Marka daawadaas maxay sababaysaa? In fatkii macnaha ama baruurtii ay jirka meelo kala duwan ka tagto, inay caloosha keligeed fadhiisato, inay halkaa fadhiisato, inay wejiga fadhiisato, lugihii ay macnaha meeshii jirkii inaysan si isku mid ah baruurta aysan u wada fadhiisan ee meelo kala duwan ay tagto. Waxaa ka mid ah mental disorders, dadka maskaxda maarata ka jiran, dadka waalan waa aragtay, daawooyin baa la siiyaa mararka qaarkood, and then raashin badan bay cunaan. Qofku wuu xanuunsan yahay, maskaxda laga hayaa, raashin badan buu qaadanayaa. Ayada lafteeda marka waxay keenaysaa qofku wuu cayilhayaa. Qof Sidee buu u jaraa? Sidee baan u daweynaa? Yaa marka daweyntii baa timid oo cayilka ku saabsanayd. Okay, waxaan idhi waxaan ka raacaynaa meesha ayada ahayd wixii keenay. Waxaan idhi excessive intake of food, raashin badan baan qalalab ku siinaynaa. Dee raashinka yaree, bilaash kuma candhuufteeda ii macaaniyo. No, ma jirto waxaas. Waxaa weeye qofkii raashin badan buu ka dhargay, sidaasuu ku cayila. Raashinka yaree. Chinese waxaan dhahnaa 少量多次, xoogaa yar cun waqtiyo kala duwan, borotiinka badi, carbohydrate-ka yaree. Taasi waa mid. Labo, exercise. Marka hore maxaa lihi? Qofkii dhaqdhaqaaqay soo maaha? Move on. Qofkii waa inuu exercise sameeyo, waa inuu jirkiisa dhaqaajiyo. Mararka qaarkood markaan cudurrada badan aan darasaad ku samaynay, waxaan nidhi Ilaahayba designka markuu noo sameynayo noogumaba talagelinba inaan fariisano, inaa qofku dhaqaaqo oo shaqeeyo, ordo yaa loogu talagala. Ilaahay saasoo designkanaga ayay ka mid ahay. Marka qofkii haddii uusan maaragtay dhaqdhaqaaqin, jirkiisa wuu cayilayaa, cudurro badanna way imaanaysaa. Kaba soo qaad cudurrada ay keento waxaa ka mid ah cardiovascular disease, macnaha wadnihii qofka laga qabanaya, xaydhi baa fariisanaysa, maxaan ku rahdaa, hypertension baa ku dhacaya, hypercholesterolemia, waxaasoo dhan waa fatkii baa keenaya. Type 2 diabetes, sokor baa ku dhacaysa, depression baa ku dhacaya, qofkao dhanba waa damahaya. Hadda maalin dhaweyd baa waxaan daawanaya BBC qaybta science-ka barnaamij ay soo saartay, obesity and cancer are correlated baa layidhi. Qofku markuu cayilan yahayba cudurrada kansarka ku dhaca way kasii badanahayaan dadka kale. Marka mar walba waa in la controlo. Genetically de waxba kama qaban karno, endocrinal waan ka daweynaynaa qofkii. Daawooyin baa jira oo qofka la siiyo iyo qaliinba waa jiraan. Daawooyinka inta badan waxaan u kala saarnaa laba nooc. Qaar maskaxdaaday la shaqaynahayaan oo waxay kaa ilaalinahayaan, maskaxdaada waxay leedahay waa dhargi, si aadan raashin badan u qaadan. Qaarna mindhicirka la falgelahayaan oo mindhicirka ayay ka ilaalinayaan inuu qofkii wixii nafaqada lahaa qaato ama dufankii qaato, sidaa daraaddeedna weightka lagu kontaroolo. Waxaa kaloo jira qaliimo. Qaliinadaas waxaa ka mid ah gastric ballooning waxaan ugu yeerno. Calooshiibaa inta waxaa laga dhex gelinayaa balloon. Ayadana macnaheedu waxa isku soo wada duubaxay waaye inuu qofkii inuu dheragsan yahay, uusan wax badan qaadan. Waxaa jira gastric bypass surgery waxa la dhaho, oo calooshii qayb dhan lagaa goynayo, xoogaa yar lagu soo reebayo si aan wax yar lagu guro. Waan baranay physicska, meeshu waxba wax walba meeshay ku yar yihiin baa la aadaa, space yaa la aadaa. Marka caloosha waa artay area badan bay leedahay. Meelahana waxaa weeye meelaha fatka uu ku badan yahay jirka. Maxaan ku rahdaa, caloosha xuubka xuub oo dufanaha dul saaran waa meesha ugu dufanka badan bay ka mid tahay calooshu. Maxaan ku rahdaa, dusheeda. Sidaa daraaddeed fatkii meesha ayada ahayd ayuu wuxuu ku sameynaya accumulation oo ku badanhayaa. Sidaa daraaddeed ayay dadku calooshu ula soo buurataa. Midda kale, qofku markuu raashinka excessiveka qaato, dee caloosha waa muruq, dee way sii weynaanaysaa. Marka la gooyo dadka saas maaragtay caloosha, gastric bypass surgery marka la sameynayo, sidaas dadka calooshooda maaragtay lagu yareeyaa, fatkaasna looga yareeyaa. Waa meesha ugu fatka badan jirka, let me say like that. Fatkii meesha ugu badnaa ayuu kusii badanhayaa, sidaa daraaddeed bay calooshu la weynaanaysaa. Intaa meelo garata. Raashin baan cunnay, raashinkii waa la shiiday, waa la nuugay, waxaa la isugu geeyey xididadii. Wixii carbohydrate-ka ahaa intuu jirka isticmaalhayay maahane, insulin baa intay soo sidiyeyso ayaa qaar waxaa lagu kaydinaya beerka as a glycogen storage. Intii ka badata waxaa la dhex geeyaa, waxaa loo kaydiyaa dufan ahaan ama baruur ahaan. Raashin badan qofku markuu cuno baruurtiisu waa badanaysaa. Wala garata soo ma? Waa siduu jirku physiological u shaqeeyo. Hadhow markii aad gaajaysan tahay, waxaa lala soo baxaya glycogenka ayaa waxaa laga dhigayaa sonkor oo energy ahaan loo isticmaalaya.
Marka glycogenka marka storageka uu kaa dhammaado, fatkii baa la shidahaya, xayrtii baa la shidahaya oo aad energy ahaan u isticmaalaysaa. Marka haddii aan yarayno macnaha fat storage means oo raashin badan aanan qaadan oo aan ku ekaano inta jirku isticmaalaya, inta xoogaaga beerka noolagu keediyey, aanan kayd badan ka dhigan xayr, at same time xayrtii meesha noogu jirtay aan gubno, de waa controlaynaa, waa physiological sida jirku u shaqeeyo. Marka diet, exercise, diet, exercise, raashin maaragtay dheelitiran, brotiinku u badan yahay, khudraddu u badan tahay, carbohydrateku ku yaray haddaad cunto, dee fat baruur ma yeelanaysid. Haddii aad exercise samaysana, waad gubaysaa oo baruurtii baad gubaysaa. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa murqo.